Kulana bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana qayb waxaa ka noqonaya Cabdirashiid Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda deegaanada Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya, uu ka jawaabay hanjabaad kaga timid dowladda Itoobiya iyo sidoo kale saraakiil Itoobiyana, kadib markii maalin ka hor ay sheegeen in 3 maalmood gudahood Cabdirashiid uu kaga baxa gobolka Gedo iyo sidoo kale xilligana dhaqaaqyada uu ka wado degmada Beled Xaawo, haddii uu joojin waayo inay tillaabo qaadi doonaan. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale xilligani jawaabta adag uu ka bixiyey Itoobiya, sidoo kale fariin waxa uu diray dowladda Kenya ee waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saari doono, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Etoobiya ayaa weli lagu arkaya ee hawada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabsi xoogan ayaana halkaasi ka jirta. Shacabka iyo sidoo kale dadka halkaasi ku dhaqan qaybiisa kala duwan ayaana xilligani dareemaya dhaqaaqyada dowladda Etoobiya inay ka dhalan karto inay dowladda Etoobiya qorsheynayso inay duulaan kusoo qado degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale halkaasi saldhig ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyaguna saraakiil ka mid ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo iyo sidoo kale inay ka hortegi doonaan ee duulaan kastoo kaga yimaada dowladda Etoobiya iyo sidoo kale falcelin xoogan inay ka samayn doonaan tillaabo kasta ee dowladda Etoobiya xilligan isku daydo. Arrimahaas ayaanu soo dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay Cabdirashiid Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, xilligan u qaabilsan deegaanada Jubbaland, dhawaana la magacaabay si awoodana dhawaana kula wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa xilligani si toos uga jawaabay hadal ka soo yeeray dowladda Etoobiya, kaasi oo ahaa dowladda Etoobiya inay sheegtay inay san xilligani marnaba aqbali doonin dhaqaaqyada, qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ee Cabdirashiid uu ka wada gobolka Gedo. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Etoobiya oo maalin ka hore degmada Dolow kulamo kula qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba maamulka degmada Dolow ayaa si toosa ugu sheegay in Cabdirashiid ay ugu dhiibayaan odayaasha dhaqanka fariin la xiriirto in 3 maalmood gudahood Cabdirashiid uu kaga baxo degmada Beled Xaawo iyo sidoo kalena gebi ahaan buu joojiyo faragelinta iyo sidoo kalena dhaqaaqyada siyaasadeed iyo midda ciidan ee xilligan uu ka wado degmada Beled Xaawo. Ee dowladda Etoobiya maalin ka hor hanjabaada ay dirtay ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay u muuqato xilligani Cabdirashiid inuu si toos uga jawaabay. Cabdirashiid ayaana sheegay wadamada Kenya iyo sidoo kale Etoobiya inay yihiin wadamo xilligani deris la Soomaaliya, waxauna sheegay dalka Soomaaliya xilligan inay ka jirto dowlad, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay dowladda xilligani madax bannaan iyo sidoo kale cidna inaysan xilligani u suurtageli doonin faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo duulaan oo xilligan ay isku dayaan dalkeena inay ka sameeyaan. Ciidamada xoogga dalka ayuu sheegay inay u taagan yihiin, u dhimanayaan, u dhaawacmayaan, sidoo kalena qabowga habeenkii iyo qoraxda maalintiiba u taagan yihiin sidii dadka Soomaalida sidoo kale dalka Soomaaliya intaba loo difaaci lahaa. Dowladda Soomaaliya ayuuna sheegay inay qaadatay mas-uuliyadda la xiriirta ee ka hortegidda cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale duulaan ku ah dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha ayuuna tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan si weyn u muujinaya banaankan ee keenaya tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muuqda, iskuday kasta oo Etoobiya iyo sidoo kale xulafadooda isku dayaan ayuuna sheegay inay si weyn uga hortegayaan. Dhammaanba arrimaha ayuuna hoosta ka xariiqay inay yihiin kuwa marnaba aanan suurtagal u noqon doonin dowladda Etoobiya faragelinta iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligani ay ka wado gobolka Gedo. Cabdirashiid ayaa u muuqanaya inuu si weyn uga gaabsaday inuu si weyn ugu dheeraado arrimaha dowladda Etoobiya. Waxa uusan sheegay dalka Soomaaliya inay xilligani ka jirto dowladda awood leh, cidina aysan suurtagal noqon doonin faragelinteeda iyo sidoo kale qorsheeda duulaan in sida ay doonayso uga fulaan gudaha Soomaaliya. Eedeymo kaga yimid dhanka Etoobiya kama jawaabin Cabdirashiid. Sidoo kale marnaba ma aqbalin qorshaha la xidhiidha hanjabaada dowladda Etoobiya, mana sheegin inuu ka baxayo degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale si weyn u cambaareeyey xubnaha Jubbaland ee xilligani ku sugan magaalada Mandheera oo xadala leh magaalada Beled Xaawo, isagoona sheegay cid kastoo xilligan isku dayeysa inay dhibaato iyo sidoo kale xilligani amni darre ka samayso degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo inay ka hortagayaan inaan cidina laga yeeli doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka guracan ee xilligani ku leeyihiin. Cid kasta oo maalin dhibaato ka geysatay gobolka Gedo ayuu ku hanjabay in tilaaba laga qaadi doono, in lala xisaabtami doono iyo sidoo kale maxkamadaha dalka inay kasoo muuqan doonaan. Fariin adag ayuu u diray bulshada gobolka Gedo. Cabdirashiid ayaa sheegay inay taasi tahay xilligani mid uu si weyn ugu talagalay ee bulshada gobolkani in ciidamadooda xilligani dhistaan, amnigooda, xasiloonidooda iyo sidoo kale siyaasadooda iyagu ka shaqeeyaan. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayuu ku sheegay maamul xilligani deegaanada Jubbaland aan ka arrimin, isaguna uu sheegay horeyna isku khilaafeen hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaabaha isku qabteenna ay tahay danta gobolka Gedo iyo sidoo kale qaabka Axmed u dhaqmayo inuu Cabdirashiid si weyn uga biyadiiday. Cabdirashiid ayaa u muuqanaya nin xilligani himle iyo sidoo kale iyo didilo hor leh ee u haya hogaaminta gobolka Gedo, aadna ugu faraxsanan gobolkaasi mar kale muddo dheer oo dibajoog uu ka xilligan gacantiisa uu si weyn ugu soo laabto. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamaya in lagu sameeyey dubabeyn aad u xoogan. Cabdirashiid dhanka kale waxuu si weyn ula dardaarmay ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan degmadaasi, isagoona uu sheegay in ciidamadaasi qasab ay tahay inay ka fogaadaan wax kasta oo bulshada wax u dhimaya iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo tacadiyo uu ku eedeeyey ciidamadii Jubbaland ee gacanta ku hayay magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey.
Inay halkaasi ka sameeyeen, isaguna sheegay in cid kasta lagula xisaabtami doono dhibaatada ay ka geysata degmadaasi. Cabdirashiid ayaana dhanka kaloosta ka xariiqay in xilligani laga wada shaqeeyo midnimo, wadajir iyo sidoo kale deganaansho ee gudaha degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya hoggaansankeeda ayuu kula dardaarmay bulshada gobolkaasi wax kastoo horumar, madax banaani iyo sidoo kale xasilooni dalka u ah, ayuuna sheegay in laga wada shaqeeyo iyo sidoo kale laga fogaado u dhaga nuglaanshaha cadowga, wararka xilligan ka imaanaya iyo sidoo kale cid kasta oo duulaan ku ah qarannimada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Cabdirashiid horey ayuu gobolka Gedo qiimo badan oo kamid ah, gaar ahaan degmooyinka Daawo la isku yidhaahdo, waa Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale Dolowe, muddo dhowr uga arriminayay, balse xilligani oo muddo la tilmaamay inuu dibajoog ka ahaa, mar kale waxaa muuqanaysa siyaasadiisii iyo sidoo kale awoodiisii inay kusoo laabatay degmooyinkaasi, iyadoona xilligan ay si weyn u barataanayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland ayuu horey usoo noqday, waana nin aqoon durugsan u leh qorshe kastoo Jubbaland ee gobolkaasi ay si weyn xilligan ugu doonayso inay ku dhibaatayso ee qabsashadiisa degmada Beled Xaawo isagoo maalin diyaarad saaran ayaana xilligani muujinaysa awoodda uu leeyahay hogaaminta gobolkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba ee degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale gaar ahaan qeybta Daawo. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay mida dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, si weyn usoo dhaweeyeen sida Cabdirashiid ula wareegay degmadaasi, sida xilligan u qalabaynayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu ballan qaaday xuquuq kasta oo askari Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Gedo kaga maqan ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu kaga keenayo, iyo sidoo kale inay dowladdu ku qasban tahay siinta iyo sidoo kale weliba bixinta xuquuqaha xilligan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Jubbaland gobolka Gedo waa looga adkaaday sida muuqata, waxaana muuqanaysaa inay Jubbaland gebi ahaanba awoodeedii iyo sidoo kale qorshaheedii ee gobolka Gedo Cabdirashiid iyo sidoo kale saraakiisha kale ee xilligani ku yeelanaysa duulaanka lagula wareegay gobolkaasi ay noqonayso mid si weyne banaanka ku dhigtay Jubbaland, iyo sidoo kale in Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnihiisii gobolka Gedo uu qaabilsanaa ay muuqato in siyaasadda iyo sidoo kale awoodda gobolka Gedoba xilligani banaanka laga dhigay. Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ogle iyo sidoo kale xubno kale ayaa ku sugan ee degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo xadar leh magaalada Beled Xaawo. Kulamo maalmihii ugu dambeeyey ay ila lahaayeen saraakiil Etoobiyana iyo sidoo kale kuwa Kenyana ayaa la tilmaamaya inay halkaasi ka wadeen dhaqaaqyo ay ku doonayeen inay ku cabsigeliyaan ciidamada xilligani Cabdirashiid hogaaminaya iyo sidoo kale saraakiisha Cabdirashiid la socday, iyo sidoo kale inay Itoobiyaanku soo gudbiyaan hanjabaado xilligan ay ku sheegayaan inay ka shakisan yihiin qorshe kastoo Itoobiyaanka. Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay xilligani gadayso, dowladda Itoobiyana si weyn uga iibinayso in Eritrea iyo sidoo kale Masar dowladda Soomaaliya heshiise la soo gashay, heshiisyadaasina ay yihiin kuwa duulaan cad xilligani kuwa ee dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale in gobolka Gedo laga sameynayo saldhigyo xoogan, saldhigyadaasi oo la doonayo in laga weeraro dowladda Etoobiya. Saldhigyadaasi ayayna xilligani gadayaan in Jubbaland hore loogu soo bandhigay, balse Jubbaland ka bidiiday. Xilligan ay muuqato madaxweyne Xasan inuu doonayo saldhigyada xilligani uu doonayo inuu dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Eritrea ee ka siiya gobolka Gedo inay khatar weyn ku noqonayso dowladda Etoobiya, waana mida xilligani dowladda Etoobiya ay si toos ugu doonayso inay ka dagaalanto awood in gobolkaasi ay kula wareegto dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, diyaaradaha dagaal ee dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamaya in maalintii saddexaad ay si weyn xilligani u dileheebayaan degmada Beled Xaawo, halka dadka ku dhaqan iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan ayaana si toos inagu xaqiijiyay inay arkayaan qaar ka mid a diyaaradaha ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo ay tilmaamayaan inay joogoosa ku duulayaan. Taa ayaana mida xilligan cabsi badan ku abuuraysa shacabka ku dhaqan degmadaas, iyagoona xilligan isku miisaamaya kafa siyaasadeedna wada saaraya hanjabaadii kasoo yeertay dowladda Etoobiya iyo sidoo kale xilligani diyaaradaha dowladda Etoobiya dul sameynaya ee degmada Beled Xaawo. Arrimaha ayaana tilmaamayaan inay yihiin kuwa xilligani muujinaya Etoobiya caqligeeda inay xilli kasta ay qorsheyn karto, duulano ku qaadi karto ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay u muuqato xilligani mid ay si weyn dowladda Etoobiya u qorsheynayso, sida wararka ka imaanaya degmada Dolow iyo sidoo kale xubno halkaasi ku sugan si weyn nooga agdhow ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale maamulka degmadaasi ay xaqiijinayaan. Tilaabadani ayaa lagu tilmaamayaa haddii dowladda Etoobiya ay ku dhaqaaqdo inay si weyn fashil iyo sidoo kale wejigaba xogan ugu noqonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligan u muuqanaysa inay weli si weyn isha uga qarsanayso faragelinta iyo sidoo kale qorshaha hanjabaadaha ee kasoo yeeraya dowladda Etoobiya. Arrimahaasi ayaana xilligani waxaa si weyn u cambaareeyey ee qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaameen dowladda Soomaaliya inay tahay inaysan waxba xirin, inay qaadato go'aano adag iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka bidiido qorshe kasta iyo sidoo kale dalab kasta dowladda Etoobiya ay ku doonayso gobolkaasi. Arrimahaasi ayaana tilmaamayaan inay yihiin kuwa keliya ee xilligani dowladda Etoobiya si weyn loogu qabjabin karo, dowladda Soomaaliyana musnaanteeda aysan wax daawa ku jirin, ayna ku qasbantahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadato go'aano waaweyn iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ka bidiido faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo guraacan oo xilligani Itoobiyaanku ay ka sameeyaan gobolkaasi.
Iyadoona xilligan ay soo baxayaan dowladda Etoobiya laftirkeedu inay dareemayso cabsi Masar iyo sidoo kale Eritrea, ee arrimahaasina ay yihiin kuwa maanta dowladda Etoobiya ku riixaya inay kor yimaadaan arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshaha xilligani muuqanaya. Ee dhammaanba arrimahaasi ayaana xilligani banaanka imanaya marka laisku soo duubo, xilligan la tilmaamaya inay wejigabax iyo sidoo kale fashil iyo sidoo kale weliba nabar siyaasadeed xoogani ku noqonayaan xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa isha si weyn loogu hayaa Etoobiya qaabka ay xilligani duulaan ugu qaadi karto degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale weliba farcelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa leh.